Ciidamada Tigreega ee Itoobiya, kooxo kale oo hubeysan iyo kuwo mucaarada ayaa dhisay isbahaysi ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyaga oo raadinayay isbeddel siyaasadeed kadib sanad uu socday dagaal qadhaadh. Sidaasina waxa ay AP ka soo xigatay qabanqaabiyeyaasha. Saxiixa Jimcaha ee maanta ka dhacay magaalada Washington ayaa waxaa kooxaha ku biiray ka mid ah ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira ciidamada Itoobiya iyo kuwa huwanta ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada xoreynta Oromada oo hadda ka barbar dagaalamaya kuwa Tigreega iyo toddoba kooxood oo kale oo ka kala yimid qaybaha dalkaasi. Isbahaysiga ayaa la unkay xilli ergeyga gaarka ah ee Maraykanka uu ku sugan yahay caasimadda Itoobiya, uuna la kulmay madax sare, iyo xilli ay xoogaysanayeen baaqiyo lagu dalbanayo xabad joojin iyo wadahadal lagu soo afjaro dagaalkii ay ku dhinteen kumanaanka qof tan iyo Noofembar 2020-kii. Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, Telefishinka Sahan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.